Dhammaan waa salaamantiin saaxiibada Facebook, waa Cilmi Daadsho idin leh salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Sidii idaacadaha idiin salaamay, saaxiib yaal, maanta waa bisha koowaad, taariikhda waa 1, bishan waa bisha Maarso, waa 2017-ka. Qiso la yaabla ayaa dhacday. Dowladdeedii xaaslaan ahayd way duduntay. Maantoo bisha ay 1 ahayd, islaanteedi waxaan isiri waxay u geysaa $300. 300 jeebkooda waan guriga tegey, ilama ayna hadlina, way gununacday oo kadibna dharkii oo dhan bay bedelbedel ka iibisay, macaltii 300 ku jirtay. Hadhow gurigii baan tegey, mase Allahu akbar, alaabtii o dhan ba bedelbedelkii baa qaatay. Biilkii xaggee jiraa? Surwaalka jeemiska jeebkiisa bidixdaa buu ku jiraa ee bedelbedelkii baan ka iibsaday. Cayrsi hadda isaga soo qabo. Reerkii waa dumay, yaa dumiyey? Ruwaadda magaceeda waxaa la dhahaa Faragelin Shisheeye iyo Faallaynta Soomaaliya. Ee maxaad i weydiisay, saaxiibkay qaaliga Masar Yacko?
Dagaal Gaalkacyo Cumar Maxamuud see uga baxeen?
Dagaalkii Gaalkacyood waa ku guulaysanay, insha Allahu tacaala, difaacana waa adkaynay. Gaalkacyood waa ku guulaysanay haddaan reer Puntland lahay, balse qabaa'ilada in badan baa la cambaaraynayay. Dagaalkii goortii la aaday baa la yidhi, "O Cabdi Ciise baa soo laabtay," baa la yidhi. "Cabdi Ciise, maxaa u soo laabateen?" Say dheheen, "Saaxiibyaalo, kabihii baa na gooyey. Awalba kabala'aan baan socon jirnay, cagacad baadna tirahdaan, kabihii baa na gooyey," bay dheheen. Saali waa iska tagay ordaha. "Xaggee u socotaan?" "Kabaa magaalada ka raadsana, jambar iyo wax, buudkii baa na gooyey," bay dheheen. Wallah, haddana reer Mahadkiyo yaacayaa soo yaacay. "War xaggee reer Mahad u socotaan idinkuna? Ma Cabdi Ciisaa raacdeen?" Say dheheen, "Maya, geela Barqamaal baa cidla ah, Almacruuf iyo caanaha keenaya, geelaa ilaashanaynaa," bay dheheen. Reer Mahadna iska tageen, daba jeexdoodii ba iska tageen. Waa kuwaana haddana reer Cabdulla Faarax iyo qofaayl warkaalay, annagu buruntiintaan qabnaaye, dawaa noo socotay, horta kuurada aan dhammaysana, bay dheheen. Alla feeraha iyagana waxaa la ordaha iska tagaa la yidhi. Meeshii reer Cali Maxmed baa dhoobanoo waxay ku leeyihin, "Saxuur baan karsanaynaa, ilmaha reer, annagoo sooman aan dhimanno, jihaadkay ka mid tahay." Faraha ka qaadale reer Khalafoo yaacaya waa kuwan oo macawise gacmaha ku wata. "Maxaa dhacay taliya?" "Naagaana soo wacay, annagu kilib hawl kalaan gelaynaa," bay dheheen. "Islaamana soo wacay, naga qalay, wasalaamu calaykum," bay dheheen. Waa la kala yaacay. Leelka sow, leelka sow baa lihaa. Cumar Maxamuud kuwa kaa sii jajabaye, adigu maa dagaalantid sii. "Ciyaalow, ciyaalow, keena lacagta, filim weeraa baa idiin shiday." Bac madow inta qaatay buu ciyaalka afar afarku ka qaaday. Garsoor joogay laanta koowaad oo yidhi, "Keena lacagta filimka, filim weera ah oo layf ah oo baa idiin shiday, waa artan horar," buu xataa leeyahay, doofaarraa dadka cunaya meedadkooda. Olla, markaasaa xaggaa hees laga soo qaada marka dhinaca Baraxley. Waa meel Puntland isma quuniso, isma caashiso, milatari huble maxsharkoodii baan dhex maquusnayo, madaxay bashle bash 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 haha, madaxay bashle mooryaantaydiyey, meydku waa naxdine, intii aan la marin dhurwaa uusan miran, hee, intii aan la miran dhurwaa uusan miran, Allah, marna hayga tegin, walaal hayga tegin baa ka dhacday. Waa codkii erayadii Cabdi Qeybdiid bali, laxankii Cabdikariim Xuseen Guleed. 4G ma maqasheen? Adeega 4G Ilaahay waan dhaafiyey. Ga'da ugu horreysa waa madaxweyne Gaas, ga'da ku xigta waa madaxweyne Guuleed, ga'da saddexaad waa Gabra Xayla Salaasa oo madaxa ruxaya, ga'dii afraadna dhowaan bay dhimato, waxaa leeyahay Gurguurta Xasan Baraf baa leeyahay. Adeega 4G Golis baad soo saartay, Somtel, annana waa hirgelinay. Hadda waxaa soo socda adeeg liyaa 3G, dhinaca bari buu ka soo socdaa, reer barigaad ka soo riixaya.